Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idin salaamay. Soo dhadhawaada asxaabe. Maanta waxaan sameysanayaa cabitaan aada u macaan, maasha Allah, aan laga sheekey karin. Waa isla arki doonaa. Asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay, asxaabay, soo dhawaada, waa mahadsantihiin 100%. Channelka subscribe noo saara, like, share, wixii commentiyo hoos noogu soo qora. Saxaabtii hore iila joogtana waa u mahad celinayaa. Asxaabey, adinkana waa ku mahadsantihiin daawashadiina, subscribe-kiina, like-giina, commentigiina quruxda badan, maasha Allah, aada ugu mahadsantihiin saxaabta. Maanta waxaan jarjaranayaa qudaar kala duwan, waa isla arki doonaa. Cabitaan aada u fiican aan ku sameysanayaa. Qudaarta waa jarjarayaa, ma shiidaayo, waa ujeedin, waa jarjarayaa oo kaliya, maasha Allah. Asxaabta waxaan idin leeyahay, adinkana soo tijaabiya, aadaan uga helay. Waa biyo cad ayaan ku darayaa qudaartaas. Sanjabiil waaye hadda kan jarjarayo, tufaaxaan jarjartay, liimaan jarjaranaya, liima dhanaan. Saddexdaa shay uu ka kooban yahay. Gadaalaan ka arki doonaa sidaan biyaha ugu sameysanayo. Ma shiidayo, sidooda ayaan ku isticmaali rabaa. Waa isla arki doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysta asxaabi adinkani, daawasho wacan. Sidaan u jarjarayo waa ujeedaan. Hadda liin dhanaantii aan jarjarayaa. Waa isla arki doonaa sidaan u sameynayo. Asxaabta, daawasho wacan. Waa liin dhanaanta cagaarta ah. Aadi qudaar allaala qudaarta haysataad ku sameysan kartaa, qasab maahan taa aniga ku sameeyo kaliya. Qudaar kastaad ku sameysan kartaa wixii aad haysato markaas. Waa cabitaan aada u macaan, maasha Allah. Asxaabta waa idinkaga mahad celinayaa daawashadiina mar labaad iyo mar saddexaad. Had iyo jeer waa idin mahad celinayaa asxaabta dhammaantiin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Qudaarta hadda baaquligaasaan ku shubtay, ayaan ku shubtay, waa ujeediin. Waa isla arki doonaa waxaan ku sameynayo. Sheekada maanta juuski ma aha la shiidaayay, way ka duwan tahay. Caagaas ayaan soo qaatay. Caag adiga mid kast midkaad haysataa isticmaali kartaa ama garaafaa ku shuba kartaa. Ani caagaasaan haystaa. Qudaartii hadda ku shubaya. Caagaas waa jeexjeexan yahay, waa loogu talagalay. Meeshaas qudaarta ku shubanaysaa, meeshaas oo jeexjeexan ayuu qudaarta kasoo bixinayaa carafteeda, macaanteeda, wixii. Laakiin adinka waxaa haysatiin, qof kasta wuxuu haysto garaaf uu ku shuban karaa. Caagaga kaloo cabitaanada way kala duwan yihiin, ku shuban kartaa, ka shushubanaysaa hadhow, dhib male. Ani kana haystaa, haddaa kan heli kartidna waa kasii fiican. Biyaha meeshaas ku shubayaa, biyaha cad, biyo cad waaye, waxba kale kuma soo darin. Waa kaasaa, saasaan u gelinaa qudaarta carafteedii, macaanteedii. Biyaha dhow dhan waa isbedelaya, qudaarta kasoo carfaysa macaan, waana biyo cad, maasha Allah. Biyaha cad hala badsada asxaabta, biyaha cad aad ay u fiican yihiin, jirka waa u baahan yahay. Jirkeena 70% biyo waaye, marka biyaha cad aad ay u fiican yihiin, hala badsado. Meeshaasaa ka cabaysaa.
Makaa daadanayaan, meeshaasaa ka xiranaysaa, meeshaa doontaa u qaadan kartaa. Gymka markaa aadayso kale waa qaadanaysaa, banaanka markaa aadayso cabitaankaad saasaa qudaartaada ugu jarjaranaysaa, waa qaadanaysaa, waa cabaysaa. Howl fududeys waaye, ha laga faa'iidaysto asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.